Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo mooshinka dhan ah ka gudbiyey duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland oo furay tababar loo qabtay guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Jubbaland. Ciidamada ammaanka degmada Jowhar oo howlgallo ay ka sameeyeen degmadaasi kusoo qaqabtay dad ay kaga shakiyeen amni xumo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka hadlay maamulka Bokol Sare dhowaan looga dhawaaqay. Qaar ka mid ah gabdhaha dhammaystay jaamacadaha magaalada Boosaaso oo loo raadinaya shaqooyin. Abwaanka Soomaaliyeed ee Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo loo dhaariyey baarlamaanka Soomaaliya. Wadda dhismaheeda ay iska kaashadeen dowladda hoose Gaalkacyo, jaaliyadda gobolka Mudug ee magaalada Melbourne ee waddanka Australia oo laga dhagax dhigay magaalada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha xisbiyada siyaasadeed oo dacwad ka gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka. Maayirka degmada Gabiley iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo dadka xoolodhaqatada ah ee abaaruhu ay saameeyeen gaarsiiyey caleen iyo biyo. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Ammaanka Masar oo la adkeeyey kadib banaanbaxyo laga filan karo dalkaasi Masar. Iyo cajalad ay soo direen Daacish oo ay ka soo muuqdeen kuwii weeraray magaalada Baariis ee xarunta waddanka Faransiiska. Daawadayaal, intaasi waxaa hayana qodobadii wararka telefishinka SBC ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee.